Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, agaasime waaxeedyada wasaaradda howlaha guud, agaasime waaxeed ku-xigeenada, madaxyada xafiisyada iyo heersakshanada ama madax qaybeedyada iyo unugyada wasaaradda, howlwadada kale ee wasaaradda ee isugu yimi xafladan aynu maanta xilka ugu kala wareejinayno afar agaasime waaxeed, afar agaasime waaxeed ku-xigeen iyo madaxii xafiiska xiriirka gobolada iyo degmooyinka. Sagaalkaa xubnood baynu wasiir maanta u fadhinaa xil wareejintoodii inaynu halkan ku qabanno. Xil wareejintu ina way qoran tahay, ina waa xafiiskii lagu tegaynaayo gaadiidkii iyo kombiyuutaradii iyo agabkii kale injineeradu ku shaqaynayeen weeye. Marka koowaad, xubnaha wasaaradda hore u shaqaynayey ee xilalkan hayay waan u mahad celinayaa muddadii ay si guud iyo si gaaraba wasaaradda uga shaqaynayeen. Waajibkoodiina way guteen, waanay ku mahadsan yihiin sida howlkarnimada iyo daacadnimada leh ay ugu shaqaynayeen wasaaradda iyo guud ahaanba qaranka. Mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay xilalkan ee shaqadii halkaa ka sii wadaya, muhiimadoodu waxay tahay walaaladood halkii ay soo gaadhsiiyeen inay ka sii qaadaan oo dardargelin iyo dhiig cusub ku shubaan. Qolooyinka hore ee iyaguna la nasiiyey inaanay soo arkin inay dibadda ka noqdaan systemka ee ay noqdaan kayd iyo hanti wasaaraddu leedahay oo u yaala qarankii guud ahaanba wasaaradda, oo saacad walba wixii looga baahday wixii shaqaaba sideeda caadiga hale usii wadaan. Waana u duceynayaa mas-uuliyiinta dhalinyarada ah ee xilalka loo dhiibay ee qaranka u shaqeyn doonaa. Waxaan idinka rajeynayaa inaad raacdaan mandate-ka wasaaradda, xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 7/2022, qof kastaana uu helo TOR-kiisii ama waxay tahay xilka iyo waajibaadka loo dhiibay, uugana soo baxo sida ugu howlkarsan, ugu daacadsan ee u qaban karo adeega loo diray inuu ummadda u shaqeeyo. Dhammaanteen adeegayaal weyn nahay, xilalkuna waa iska meerto. Maalin waxa qof lagu dhiibayaa inuu qofkii kale ku keeno uu kasii tamariyo. Waxaan qirayaa dhammaan mas-uuliyiinta xilalka loo kala wareejiyey iyo kuwa xilka laga nasiiyeyba inaan dhammaantood si wanaagsan oo gobonimada ay ugu shaqeeyeen wasaaradda, qof ka midana aan lagu bedelin dayac shaqo. Dhammaantood ay ahaayeen howlkar, laakiin sidaa dhammaantaba loosu bedelay agaasime waaxidada iyo wasiirada iyo agaasimayaashii, anaga lafteeduna dee socotaan nahay. Marka khayr baan u rajeynaynaa dhammaantiin inuu Ilaahay xilkaa idin asturo oo sida ugu fiican uga soo baxdaan. Halka ay wasaaraddu taagan tahayna aad ka sii dhaqaajisaan oo mashiinkii ugu shaqeynaya waa idinka. Waynu iska soo koobkoobanaynaa insha Allahu tacaala. Wasiirkan kusoo dhaweyn doonaa haddii beenkeeda leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.